Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaa iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kuu soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkan aadan ku hayo waxaa ka mid ah Pep oo isagu soo hadlay, nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo weliba Mbappegeedu, Ancelotti oo isaguna afka furtay, sheekooyin kale oo ku saabsan xidiga usoo noqonaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ha ka tegin wiilka cajiibka Arne Slot oo isagu ka hadlay inuu ku daalay weydiinta iyo wax badan oo la hordhigo oo ku saabsan xidigo ka mid a safkiisa oo ka dhammaanaya. Weliba wax badan ayaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Fadlan muuqaalka like nagu dhiirigeli, aad buu muhiim noogu yahay inaad like na siisaan. Aad baad mahadsantihiin. Haddii laga hadlayo xulka qaranka waddankaasi Portugal, wuxuu soo saaray liiska xidigaha iyagu u diyaarka, islamarkaana doonaya in wax badan ay sameeyaan. Marka la eego liiska xidigahaasi, waxaa ku jira rag badan oo cajiiba. Tusaale, markaad fiirisid xidigaha markaasi Diogo Costa iyo Da Silva iyo marka Ricardo iyo rag badan baa markaa la keenay, laakiin ragga aadka loo wada eegay wuxuu ahaayeen Palhinha iyo João Neves iyo Vitinha iyo Bruno Fernandes iyo Bernardo Silva iyo Ruben Neves iyo markaa Samu Costa, João Felix, laakiin Trincao, Rafael Leao, Pedro Neto, Cristiano Ronaldo. Odaga liiska waa lagu arkay. Diogo Jota ku jira, Francisco Conceição baa ku jira Juventus. War Juventus bahalkii xulkan Portugiiska jiil buu haystaa cajiiba, xidiga cajiib buu haystaa, laakiin mushkiladiisu waxa waaye macalin fiican ma hayaan. Laakiin jiil unbelievable oo cajiiba ayay markaas iyagu haystaa runtii, wax badanna markaasi iyagu laga ogyahay. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa la tilmaamayaa iyadoo su-aalana iska weydiinayo suurtagalnimada xidigo ka mid a qaarkood inay diyaar u noqon karaan iyo haddii kale. Markaasi Madrid waxaa la tilmaamayaa liiskooda in hadda su-aalo laga weydiiyey, islamarkaana weli waxaa lasoo saaray liiska xidigaha madridiistayaashu ee iyagu u ciyaari doono kulanka Villarreal, waana kulamada ugu dambeeya lagu aadi doono xulaalka. Markaasi dabcan liiskaasi waxaa lagu arkay rag dhowra, waxaana ku jira wiilka cajiibka ee Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Rodrigo, Ceballos oo muddo dheer kadib iyagu liiska markaa kasoo muuqday ayaa ka mid a xidigihii lagu arkay markaasi. Weliba tababarkii maanta ugu dambeeyey Vinicius waxaa tababartay Vinicius iyo Mbappe, labaduna diyaar bay u noqon karaan, laakiin Rodrigo ayaa la tilmaamaya xoogaa alam inuu ama xanuun inuu dareemayo. Marka xanuunkaas baa leeyahay waxay noqonaysaa mid lagu qiimeynaya haddii uu diyaar noqon karo iyo haddii uusan diyaar noqon karin. Marka wiilka diyaar waaye, xulkan loogama darin, waa chance weyn iyo fursad weyn oo dahabiya sida kelmadu macno u leedahay. Marka Madrid iyadu waxa waaye waana ciyaarsiistay kulanka derby, inkastoon lagu soo bilaabin, laakiin Deschamps isagaa dhihi karaba aniga ma ciyaari karo, waa dhamaatay ninkaasno. Deschamps haddii uu yidhahdo nin ma ciyaari karo, waa Mbappe waa fadhi ma jiro. Ancelotti waxa uu isagu tilmaamay koox cajiiba inay tahay Villarreal, isla markaana ay doonayaan in si wanaagsan ay u ciyaaraan, weliba ay si adag ula dagaalamaan. Ninkan wuxuu isagu ammaanay qaar ka mid a xidigihiisa, wiilka cajiibka Arda Guler isagu tilmaamay in uu tartan adag ku jiro, booskiisana uusan fududayn. Sidoo kale waxa uu isagu siiyey laacibin cajiiba. Wuxuu yidhi laacib waxaa la hadlay Cardona ayaa u hanjabay, wuxuu yidhi annaga haddaa Villarreal nahay waan idinla dagaalami doonaa, geesinimo ayaana markaa muujin doonaa. Ancelotti wuxuu yidhi ma garanaya wuxuu la jeeday markaa geesinimadiisa, dadka o dhan waxay rabaa inay dhaliyaan, waxa kaloo noo sheegaya maa jirto macnaha. Marka wuxuu yidhi Kylian waa tababartay, laakiin waqtidii ugu dambeeyey si wanaagsan buu isagu kusoo muuqanayay, inkastoo dhaawac uu isagu ku maqnaa buu tilmaamay. Markaasi Pep Guardiola ayaa su-aal laga weydiiyey shirkiisa jaraa'idda ee maanta. Boor baa lasoo qaatay, boorkaas waxaa ku qornaa "Pep ha sii joogi uusan bixin." Wuxuu yidhi Pep waxay ahayd markaa wuxuu kusoo daabacay ha keeno lacagtiisa xataa inaan u celiyaysa, laakiin wuxuu yidhi lacagta lama bixin karo, sababtoo ah aniga dhaqaalo badan maxoogaa shaafta bixinteedu iskuma fiicnin buu yidhi, shaaftada bixinteedu iskuma fiicnin, sidaas daraaddeed haddee waxaan qabaa in sidaas halkaa la kala joogo buu leeyahy. Marka odagu wuxuu leeyahay anagu intaas ma anfacayse, bal hal kale aan la nimaano. Marka laakiin wuxuu yidhi aad buu u amaanay Rodri, uu ka hadlay kooxdiisa buu isagu sidoo kale rajeeyey in wax badan ay sameyn karaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa markaasi De Bruyne in uusan ciyaari doonin. Wuxuu yidhi.
Marka wuxuu yidhi De Bruyne xulka inuusan dhaawaca uusan ugu biirin buu yidhi, laakiin diyaar uma kulanka xitaa Fulham. Nathan Ake iyo De Bruyne iyo Oscar intuba waa fiican yihiin buu yidhi markaasi, laakiin weli diyaar uma noqonayo. Waa iscasilay iyo warar badan oo sidaas yaa idiin sheegay buu ninka waa dhaawacan yahay, iscasilaada sheegaysa maxay? Arne Slot ayaa isagu si adag u dhaliilay qaabka iyo weliba markaasi sida loo maareynayo kulamada markaasi xulalka iyo weliba kulamada markaasi naadiyada Liverpool iyo naadiyada kale waaweyn. Wuxuu sheegay inaad ciyaartid Arbacadii, haddana aad ciyaartid Sabtida kulan kugu horeeya 12-ka qadar 30 daqiiqo waqtiga Ingiriiska ama 2dii qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Africa, caqli maaha buu yidhi. Markaas mar walba wuxuu yidhi kulamo adag baad ciyaareysaa. Crystal Palace wuxuu yidhi waxay iyagu Chelsea iyo Arsenal iyo Man United sida ula ciyaareen ma sahlanayn, waan arki doonaa buu yidhi hadda. Sidoo kale wuxuu isagu ammaanay laacibiintiisa cajiibka Gravenberch, Mohamed Salah. Gravenberch weliba laacibka ugu fiican Liverpool baa la siiyey abaalmarinta Liverpool bisha ay bixiso markaasi. Marka canuga waa la ammaanay, wuxuuna rajeynayaa odaga in markaas isagu sii wadaano. Wuxuu yihi xidigaygan laba saddex cisho kastaba kulan bay ciyaarayaan, marka wuxuu u baahan yihin buu yidhi markaas in chance lasiiyo, loo wareejiyo. Ka waran baa la yidhi xidigo badan oo heshiiska kuu diida inay saxiixaan baa jire. Ruuxaas wuxuu yidhi anima danaynayo, waxaad meelaha la wareegeysaan, aniga maba danaynayo buu yidhi. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa ka labalabeynaysa qodob inay ugu darto wiilka lagu magacaabo Erling Haaland. Ninka heshiiskiisa wuxuu ku egyahay ilaa 2027-ka, haddii 2029-ka la geeyo, laakiin qodob baa la rabaa lagu daro oo la dhaho naadiyada dibadda 175 milyan bay kugula wareegi karaan, laakiin naadiyada gudaha qiimahaasi macquul maaha. 175 milyan ma sahlana. Haaland hadda haddii la geeyo koox iska caadiya waxba kama qaban karo. Man United gee hadda adiga, waxba kama qaban karo magaaladii soo maaha, sababtoo aad koox dhisan ku fiican ninkan. Ani Madrid inta Mbappe soo qaadanaysay waxaan dhihi lahaa Haaland qaata. Ha, Mbappe waa cajiib, dad kama taagan isago Mbappe inuu shaqaysanay, laakiin Madrid waa lagu shaqeynaa qadkaa dhexe. Hadda Mbappe kama shaqaysan karo, laakiin Haaland haddii uu joogi lahaa Bellingham, Haaland iyo Bellingham hadday isheli lahayn, afka hore ku joogaya ninkan, kaama soo dhaqaaqayo, meel uma soo socdo, waa u keenaysaa, waa ku dhalinaya markaas. Marka cagsiga hadda tartan laba garab kala ciyaaraan iyo Vinicius iyo khataata kalaadba gasheenba. Marka waan arki doonaa. City waxaa leeyahay xaalkeedu ma sahlana, wiilkaas bay hadda wadahadal rabtaa heshiis inay la gasho, heshiiska ugu darto. Markaasi wararka la helayo, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay bishii January waxay isku dayi doontaa soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Jonathan David. Wiilkan great deal ayay ku tilmaameen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Haddii ninkan ay qaataan, ay ay ay, Arsenal waa u fariisanaysaa. Arsenal canuga wuxuu dhigay soo arag, canugaas war Ronaldinaha Canada baa la yidhahdaa. Ronaldinaha Canada ayaa la yidhaahdaa. Marka dee ninkaas hashanin wax sahlan maaha, mana fududa markaasi qaadashadiisu xitaa, laakiin waan arki doonaa. Isku dayo badan baa jira Arsenal ay ku dooneyso qaadashada laacibkan, sida kelmaddu macno u leedahay. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxaa leeyahay dabcan Arda Guler oo aada loo rajeynaya in markaa la arko kulankan ayaa odaygii Ancelotti wuxuu yidhi booskiisa aada loogu tartama buu yidhi. Waxaa jirtay sheekada ku saabsan Erik ten Hag iyo weliba su-aalihii la weydiiyey mustaqbalkiisa. Erik ten Hag isaguma aamusayo, mogta nin aamusa maaha. Ka waran baa la yidhi, niow adiga malagaagii baa galay, xilka qaadista waxaa waaye waa dul taagan tahay. War waxaas ani kama fekeray buu yidhi. Miiska maba ii saarna buu yidhi, annagu wadajir baanu nahay, maamulka, hogaanka kooxda, shaqaalaha, shaqaale cusub baa la qaatay, idinka ma arkaysid miyaan buu yidhi. War wuxuu yidhi annaga hore inaan u socnaa naga go-aniyo, ama ha la iska badiyo ama yaan la iska badin, maxay tahay waxaad sheegeysaan? War wuxuu yidhi caqli yeesha, meelaha soo taagnaane. Kuwana waxay wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Xitaa Martin Zubimendi aad baa markaa lagu lulsan yahay, waqti dhow ma hayno. Sii sheer garaya saaxiibadana wadaaga.